Dhammaantiin share gareeya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waan iska sii bilaabayaa, waqti ma hayo. Inta i daawanaysa ee live-ka igula jirta, inta dib ka daawan doonta, dhammaan ummadda Soomaaliyeed waan idinku salaamay salaanta Islaamka ee aan kor ku soo sheegay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, hadal walba iyo arrin walba oo laga hadlaayo ujeeddo unbaa laga leeyahay. Mid waa wacyigelin dadka lagu wacyigelinaya, mid waa taariikh dad looga sheekeynaya taarikh la soo dhaafay, midna waxaa weeye ka hortegid ama ridin hadal bulshada markaa laga hadlaayo qadafka oo la difaacayo ama xaqiiqda laga sheegayo. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo aad joogtaan, siiba ummadda reer Ogaadenya, waxaan idinku hambalyeynayaa 15-ka August 1984-tii, asaaskii Jabhadda Waddaniga Xoreynta Ogaadenya. Arrintaa waan ku dheeraan doonaa. Madaxda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogto, shacabka Soomaaliyeed, waan idinku hambalyeynayaa. Taa markaan ka gudbo, dad badan miidiya waan fiirinayey ilaa shalay ilaa daraadiyo, dad badan baa Soomaali oo dhallinyaro ah oo arrintan ka hadlayaan arkahayey. Qofku wax marka uu ka hadlayo, wixii hadduunan garanayninba ujeeddada uga hadlaya iyo wixii ujeeddada loo aasaasay iyo danta laga leeyahay iyo waxan waxa uu xambaarsan yahay, waa dhibaato. Waxaan arkay dhalinyaro badan oo le Ogaadeen baan ugu hambalyeynaynaa iyo Ogaadeen baa sidan iyo Ogaadeen baa sidan. Jabhadda Waddaniga Xoreynta Ogaadenya, dagaalkii 77, dagaalkii 64-tii, dagaalkii Axmed Gurey, dagaalkii Sayid Maxamed Cabdulle Xasan, dagaalkii Nasrullah, dagaaladii la soo galay ee Itoobiya lala soo galay, kulli qadiyad Soomaaliyeed bay ahayd. Halgannadu waxay ahaayeen qoriisu dhiib, waa la iska dhexlahayey, laakiin qabiil sheegan kara oo keligii lama jiro. Soomaalidu, dalka Soomaaliya marka la yidhaahdo, Soomaalida xortaa markaan ka hadlayno, waa wada degan yihin Soomaalidu. Haddana qabiil la yidhahdaa, Ilahay baa qabiil inaga dhigay oo yidhi: "Wajacalnaakum shucuuban wa qabaa'ila litacaarafuu." Qabiilaynu nahay, haddana waa lagu kala badan yahay. Dad badan oo Soomaaliyeed waxay cudur ka qaadeen magacankada qabiil Ogaadeen, maadaama la yidhaahdo Ogaadaya. Horta magacankada qofku inuu fahmo waa muhiim. Magacan waxaa bixiyey gumaystayaashii reer Yurub. Dadka gobolkaa deggan, dadka ugu badan ee markaa dhibaatada Itoobiya ku haya gumaystayaashii ama dhibka badan ay soo wada dhex mareen, inkastoo Soomaaliya la wada dagaalantay oo ay Soomaalida weligood iyo gumaystayaashu isdiidaneen yay ahaayeen. Marka iyagaa u bixiyey dadka dhulka ugu badane, weligooda way sameeyaan. Tuutsiga qabiilka la yidhaahdo, Kurdishka, qolo walba oo Ingiriisku u gumaystay, haddana qabiilkoodii ugu magac daray. Marka taasu macna ma leh, laakiin waxaa arrin la yaaba ah oo anugu aan la yaabay dadka Soomaaliyeed marka qaarkood markaan fikirkooda u fiirsado. Soomaalida Itoobiya dadkii Soomaaliyeed way ogol yihiin haddii la dhaho. Waxaa laga yaabaa hadda Ogaaday markaan dhaho qaar badan ay ka xanaaqaan oo ay dhahaan Ogaadeen dhulka ma laha. Ogaadeen waa dad Soomaaliyeed. Soomaalida Itoobiya in la dhaho waad ogosha oo Itoobiya la soo geliya dhulkii. Kililka Shanaad Itoobiya xibsay in la dhahana waad ogosha. Maxaad u diidan tahay Soomaalideennii, maadaama innagu aynu Soomaalina, qabiilka Ogaadeenna uu Soomaaliya, inaad bal ugu yeedho? Maxaa macnay ku samaynaysaa? Xigmadu baad ka faa'iidaysaa, laakiin waxaa weeye waxa inugu jiraa wuxuu yahay wax isalka inagaga jiro oo Ilaahay nagu abuuray, kaas oo mustaqbalkeenna iyo danaheenna badan wakhtiyo badan ina dhaafiyey. Laakiin waxaan jeclaan lahaa qofka Soomaaliyeed maskaxdantada Ilaahay wuxuu ku siiyey inaad ku fikirto. Imise aayadood baa Qur'aan ku jirta "lacallakum tatafakkaruuna"? War miyayna fikiraynin markii lala hadlay gaalada reer Bani Israa'iil? Maskaxdan waxaa lagu siiyey saddexda qaybood ka kooban tahay. Waxaa lagu siiyey inaad ku fikirto, qayb inay wax ku kaydiso, qayb inaad waxa xun kaga leexato. Ogaadaya dhulkaa la dhahaa, aan u soo laabto hadalkayga. Qabiil Ogaadeen la yidhahdo oo loo dabaaldegaya ma jiro. Anaa idinla hadda dadka waddanka lagu shaabeeya magacaa le anaa, laakiin qabiil Ogaadeen la yidhaahdo oo keligii loo dabaaldegaya ma jiro. Waa dhul Ogaadeen la yidhaahdo, gumaystayaashii reer Yurub baana bixiyey. Somaliland say u bixiyeen, Puntland say u bixiyeen, Jubbaland say u bixiyeen, unbay la mid tahay. Waxba aynaa ku mashquulin. Marka waa magac Soomaaliyeed. Hadduu Ogaadeen la yidhaahdo oo Ogaadeen laynoo yidhahdo, waa dad Soomaaliyeed. Taasaa bay noqon fiican Itoobiya intii aynu raacin lahayn. Taana Dad kale Ogaadeen baanu u hambalyaynaynaa. Ogaadeen qabiil la yidhahda haddaad u hambalyaynaysaan, iska haysta. Waxaad u hambalyaysaan halgan Ogaadan yahay, dhul la yidhaahdo jabhad ONLF la yidhaahdo aas-aaskeedii oo 15-kii August 1984-tii ahayd oo Soomaali ay wada leedahay, tii xorta ahayd iyo tii kaleba, taa u hambalyaya. Taas intaasaan kaga gudbayaa. Meel walba ood joogtaan Soomaaliya, waxaan idin leeyahay waan idinku hambalyaynayaa. Qadiyad Soomaaliyeed bay ahayd. Ninkii garanaya intii xorta ahaydna kuwaasu dhibaatada ku dhacaysay intay dagaalamayeen 30-kii sane xabadda ay wadeen, dhibku iyagu ku dhacaya. Laakiin waxaan idin leeyahay waxaa uga nacfi badnaa kuwa Soomaaliya xorta ahayd. Sabab waana qodobaynaya hadalkayga, waan qodobaynayaa. Nin walba hadalkaaga waa inaad sumad ku dhigato. Waxaan u qodobaynayaa hal qodob keliya oo example aan idin siinayaa. Qofka caqliga leh meeshaan ka hadlay uu garanayaa iyo meesha aan ka imanayo. Hal qodob oo aan idin siinayo, su'aashantada marka aan idin weydiiyo, qof walba adigoo caafimaad qaba oon ku shaabadaynayno, waxa adigu aad rabto ka jawaab, caqligaagana ku laabaya maskaxdaada, si caddii fadaysanna uga jawaabin. Dagaalgankaasu inta uu socday, dhul Soomaaliyeed Itoobiya ma hindistay? Intaa keliya qiimaynaya, intaa keliya qiimeeya. Soomaaliya dhulkeedii markii dambe oo jaajuusiin laydinku samaystay oo gumaystayaashii nimanka Tigrayga ahaa ay idin soo dhex galeen oo rag idiin soo dirsadeen mooyaane, laakiin dhul Soomaaliyeed baan qabsanaynaa Itoobiya ma tiri? Maya. Maxaa laydinkaga baqahay? Waa inaan fikirno. Waxaa laynagaga baqahaya oo la geli lahaa dadka gobolkaa deggan dagaalka ay kula jireen Itoobiya. Kaasaa Itoobiya wuxuu u saamixi waayey haweyna ka gasho dhulkii Soomaaliyeed ee xorta ahaa. 1988-kii ONLF Soomaali markay baabi'isay ee halgankii Soomaaliyeed ee Soomaaliya ay ku ladaysay ay Soomaali baabi'isay, ee nimankii halgamahayay ee wiilashii raamaha lahaa ee Itoobiya ay geed walba ka harsan weyday ay Soomaali wada dhiibtay, ee halgankii uu daciifay, iyo ururka ONLF intuu isu yimid baa la yidhi aynu tashanno. Ya maxaa la yidhi? Dadka aynu dagaalamayna soo qadiyad Soomaaliyeed ma aynahaa? Dadkii Soomaaliyeed, dhulkii Soomaaliyeed aynu xoreynayna soo kan ma aynaa? Soo dhulkanu dhulkii Soomaaliyeed u wada dhimatay ee qoys Soomaaliyeed oon u dhimanay uuna jirin maaha? Haa, halgankeedii yaa liciifiyey Soomaali? Wiilashan Itoobiya ay ka hadhsan weyday yaa soo dhiibay oo maalmo dhan markii la dilay ama la soo dhiibay calanka Itoobiya 7 beri rag loo dejiyey baa jira oo Itoobiya ay sarwaalka ku xaari jirtay? Golihii dhexe, gabdhihii halgamahayey, wiilashii, kullii dhul Soomaaliyeed baa laga dhiibay. Waxaa la yidhi ONLF ay tiri waqtigan xaadirka dagaalka ma wadi karno. Sabab? Kuwa inale oo walaalaheena ayaanu dagaalamayna soo Soomaali ma aha? Oo kuwa aynu aragno dhibka hayna wada taabto Soomaali, bal haynala aragto waxaan kada Itoobiya markaa hadda iyada ogaada. Anigu 1994kii baan ka soo tegey waddanka, laakiin 1990kii ragii jabhadda noqday isagoo ilmo yara baan ahaa ee ONLF ku beeray. Welina sidaydii baan ahay. Anigu bannaanka ka joogaa, weli ma aana tegin waddanka xitaa. Maadaama ay arrintu sidaa jirto, dadkiina waddanka u baaba'ay, dadkii Soomaaliyeedna iyagii laysku dilay oo ulcadab laysaga dhigay, oo dadkii Soomaaliyeed un aayar innagii inaan raadsan hayaan oo khadyadooda u dirarayn, Soomaaliya dhibkaana la aragta aynu kaadino, dadkeenna inaan ururino. Arrintaasu maxay kaliftay? Ta maanta taagan bay kaliftay. Soomaaliduna waxay dhahdaa waxay iman doonaan inaan ka talino waxa ka markaa joog kama taliyo. Halgankaa waxaa loo arkayay qabiil Ogaadeen la yidhaahdo ama qabiil Daarood la yidhaahdo oo kuwa Daarood aana ay ka ilaalinayaan Soomaaliya inay ku soo bataan, oo iyagu ay islahaayeen haddii ay yimaadaan waxba xil ka heli maysaan. Kuwa Soomaalida kalena ay lahaayeen qabiil Daarood la yidhahda xoroobahayo oo dhibaato idinku noqonaya. Fiiri meesha ay ka fikirayeen, hoos hoos maskaxdooda sida ay u hooseyso fiiri. Ilaahay ku dhaariyo, kama ayna fikirin laakiin mustaqbalkiina iyo dhulkiina iyo khayraadkan aad haysataan iyo 3500 ee xeebta ee dheeraran ee Geeska Afrika oo dhan. Soomaaliya waxaa laysla qiyaasay haddii la maalgeliyo xeebaha Soomaaliya, dadka Soomaaliyeed meesha ay ku nooshahay ama Geeska Afrika oo dhan inay dhaqaalahaan ugu filanta. Waa dhul dalxiis. Kama ayna fikirin dhulkan kada, dadkan kada aynoo difaacaya, iyagaana laynaga baqanhayaa, aynu taageerno, haddii xoroobaana waxba inooga soo kordhahaya. Waan ku wareeray Soomaalidii sidaa u fikiraysa, waan ku wareeray. Wax yar oo jeebka lagala soo baxay iyo ree hebel keliya waatayna dhexalsiisay maanta, waatayna dhexalsiisay maanta.
Bad baan rabnaa, xoog iyo xeelad bay labadaba bad baan ku rabnaa. Ee Etoobiya taaganta, xoog iyo xeelad bad baan rabnaa. Soomaalidu waxaa la yidhi been way sheegtaa, laakiin been ma mahmaado. Ninka caqliga leh, caqliga oo saaxiibka iyo gabadha caqliga leh ee caqliga oo saaxiibka ah meeshaan ka hadlaya way garanayaan, inta kalena yeelkadooda. Bini aadamka Ilaahay adduunka ku abuurayna Ilaahay baa kala fadliilay. Caqligaa lagu kala fadliilay, cilmigaa lagu kala fadliilay, garashadaa lagu kala fadliilay, quruxdaa lagu kala fadliilay, alla kacabsigaa lagu kala fadliilay, garashadaa lagu kala fadliilay. Maanta ta taagan ma aragtay shakhsi bini aadama oo Ilaahay uu yidhi walaqad karramnaa bani aadama, bini aadamka waanu karaamaynay, waannu idin karaamaynay, caqli baan idin siinay, cilmi baannu idin siinay, hibaannu idin siinay. Su'aal baan idin weydiinayaa. Qalab haddaada haysanin, qalab haddaada haysanin ama ul aad iskaga dhufato wan yar haddii Ilaahay kugu sallida ma iska celin kartaa? Maya. Gacantaada oo sidana iyo isagoo sidaa haddaad iska hor timaadaan wan oo Ilaahay kugu sallido ma iska celin kartaa? Maya, iskama celin kartid. Libaax warkii daa, lo' warkeed daa, geel warkii daa, ugaadh warkeed daa, iskama celin kartid. Intaas oo dhan oo xawayaan ah baa Ilaahay haddana hibe wuxuu inoo siiyey inaan mid qalanno, mid raranno, mid maallo, mid uu inaga cararo. Maroodiga inaga carara, oo libaaxa inaga carara, oo jeerta inaga cararta, oo yaxaaska inaga carara, oo geela inaga carara, oo loodaa inaga cararta. Wixii oo dhan baa la yidhi yaa layidhi mulkisiiyo maasha, oo qaalna la yidhi maala, qaal rarta layna yidhi. Ya ka warran caqliga Ilaahay uu ku siiyey iyo hibada Ilaahay ku siiyey haddii macna kuu samayn waayaan ood kaga fikiri weydid adiga wanaaggaaga iyo xumaantaada keliya, cidnaba asxaar u samayn. Waxaan la hadlahayo fadlan, Soomaalidu waa dad wada silsilada oo walaalo ah. Meel kastoo aad joogtaan gaadhsiiya Soomaali meesha uu joogo. Siyaasiyiinta Soomaaliyeedna fadlakum cidda ay ugu jiraan ama followers u ahow, fadlan waxaan idinka baryaa u gudbiya. Hadalkaygu cidda uu u socday u badan waa siyaasiyiinta Soomaaliyeed. Dadka Soomaaliyeed waa dad fiican, laakiin waa siyaasiyiinta Soomaaliyeed dadka ragga u socdo. Waxay garan waayeen iyaga waxa dantooda oo ah Soomaali midnimadeedu waa innaga sharafteenna. Soomaali midnimadeedu waa dowladdeenna. Kursi bay isku haystaan, Xamar bay ku wada urureen. Magaalada Xamar bay Al-Shabaab canshuurta ka qaadaan. Turki baan la heshiinaynaa, Turki baan la gelaynaa iskaashi military, Masar baan la gelaynaa. Maxaa keenay? Maxaa keenay? Ma aaminsan tahay ONLF hadday dadka Soomaaliyeed ONLF markii lala dagaalamayay waxaa laga yaabaa dad badan oo Soomaaliyeed oo idinka mida. Anigu intaa jabadaan ahaa, weliba madaxda jabadda ee qurbaha joogtaan ahaa, ee waqooyi Ameerika ka howlgashaan ahaa. Hal bil baa waxaa nalagu qoray waqooyi Ameerika marka Kanada iyo Maraykanna la yidhahda $1 milyan nalagu qoray. 15 beri baan ku bixinay. Sida halkan kuu daacad nooga ah baan kuu sheegaya dhulkaa Soomaaliyeed inaan xoraynaa waa ugu talagalnay. Etoobiya dagaal ahaan waan ku defeat garaynay 15 days. Etoobiya gobolkan haddaad ogtiin iyo haddii kaleba Soomaaliya haddaan idiin sheegaya idinku jeexdin gobolka Shabeelle iyo gobolka Qoraxay shidaal ku jira aad ogtiin, laakiin 11-ka gobol sagaal ka mid uu ku jiraa. Wayna caddeeyeen, iyagaa soo caddeeyey mar baaritaanka ay samaynayeen Etoobiya hadda ee China samaynaya waa la soo caddeeyey. Inta kalena Maraykankuna wuu ogyahay khayraadka intaa leeg iyo dhulka intaa leeg. Afarta webi Soomaaliya, labada webi ee mara afar iyagoo abay ka soo bilowdaan gobolka Ogaadeen. Waxaa la yidhi oo khuburo Maraykana beri ay gobolka Shabeelle magaalada Goday yimaadeen, gobolka Goday banka ku yaalla keliya haddii la beero geeska Afrika o dhan dhaqaalahaan wuu filan yahay. Dhulka noocaas ee shidaalkii iyo dhulbeereedkii iyo webigii iyo daaqsintii xoolaha, dhulka aad joogtaan oo dhan ee Soomaaliya ay degantao dhan, wallaahi bilaahi tollaahi marka aan xaqiiqda idiin sheego, xeeb iyo bad markaan laga hadlaynin, Soomaali oo dhan marka la yidhahdo gobolkaasaa ka khayraad badan. Ma aaminsan tahay? Su-aasheeda waxaa weeye, marka aan u soo socdo, hadalku biyo dhac buu leeyahay, meeluu u bug xubin buu hadalku leeyahay. Meeshaan usoo socdo waxaa weeye, haddii gobolka Ogaadeen nimanka la yidhaahda Maraykan yaa waxay dhaheen, Meles Zenawi, waxaad la heshiisaa gobolkan kale, shidaalkanaan u baahannahay. Wuxuu yidhi hal sanay siiye soo afjaray ONLF 60 days ana 60,000 buu yidhi, 60 beri iyo 60,000 oo ciidana gobolka, diyaaradaha iyo ciidanka iyo taangigu saasuu gobolka geed walba u marayay. ONLF way defeat garaysay, magaaladii ku urursay Axmaar 90 days. Haddaad taariikhda haysaan iyo haddii kale, gobolka Ogaadeen wuxuu leeyahay dhul halkan in hadduu galo dowladdan uu kula dagaalami karo. Cirka dhan waa xidhan yahay, hoosta dhanna waa geedu waysaystaan, hoosta dhanna waa magaalo oo ilaa dhowr boqol oo mayl ah oo gobolka Nogob la yidhahdaa xidhiirka ku yaalla. Libaaxa iyo ugaadha waxaan hayn kuma noolo dhulka. 100 nin hadday gasho dhulka Etoobiya o dhan way ka adagta. Meles Zenawi wuxuu soo dhejiyey haddana 9 days iyo 90 day, 90 days and 90,000, 90,000 iyo 90 beri. Markii labadaasu ay dhaceen ee labada arrimoodba uu kusoo guuldaraystay, waa waqtiga Ingiriiska uu samaynaya 200 milyan loo qorhaye, laleeyahay jajawiil sameeya, ee wiilasha Liyu Booliska la qorhayo. Soomaali waxaan xusuustaa wiilal 500 ah oo Eritrea tababar ku soo qaatay, commandos bay ahaayeen, 500 oo nin bay ahaayeen oo hubkoodii la soo galay. Saylac bay ka soo degeen. Magarafoon waxaan u malay BBC-dana dhegaysanayseen. Niman baa la daba ordahaya magarafoonka, halkaasay mareen, halkanay marahayaan, halkanay marahayaan, halkanay. Saddex madax bay ku galeen. Hal madaxoo ka mida wuu galay gudaha, labadii madax ee kalena dagaal si ugu sii wadeen, fiigoodii baa gudaha galay. Intaana rag Soomaaliyeed baa waday, raggii Soomaaliyeed ee waddadana mariya dheheen baa yaa Axmaarada ku daba waday. Hadda gunnimo haddaad maqasho, waa nin hunguri, waa nin wuxuu u baahan yahay sharaftiisa ku ilaasho waayo oo hungurigiisa wuxuu ah wax hungurigiisa u marin lahaa huri waayo wey. Ma aaminsan tahay saaka dhibka idin haysta? Ma aaminsan tahay dhibka idin haysta? Inta aana gelin ONLF haddii ay Etoobiya ku taageeri lahayd, 25,000 buu ciidanka ONLF gaadhay. Dagaalkii Soomaaliya ay la gashay Etoobiya, ciidanka dhan ee Soomaaliya 35,000 buu ahaa. Jabadii Soomaali Galbeedna 28,000 buu ahaa. Ciidanka Soomaaliyeed oo dhan 25,000 buu gaadhay, oo dee ninka ugu yar 5 years oo commandos oo tababara uu haysto. Maantana nambar yar baa ka nool. Soomaali baana gacanteeda ku maqanya. Saakana maxaa taagantihiin? Kolba inta gobol la soo galo in laydin weeraro, Axmaara ay idin kala tartanto, dekad baanu baahanay any reason laydin yidhaahdo. Dagaalkaan rabaa inaan galo marka rabaa inaan galo. Soomaalidu Etoobiya wax kale ka aaminsan tahay, laakiin annaga Etoobiya naqaana, aqoon annagaa u leh, annagaa naqaana. Etoobiya laba qolaa ka dirirta: Tigreega nimanka la yidhaahdo iyo nimanka la yidhahdo Axmaarada. Weliba Tigreega. Labada qole ee dagaalami jirtay Etoobiya ee dagaalka 77 dagaalamayay, Eritrea iyo waxay ahaayeen nimanka la yidhahdo Tigree. Waa labada qole ee dagaalka uga adag. Eritrea way baxday, Tigree baa soo haray. Axmaaradu waa reer magaal, waa reer magaal. Af bay adeegsataa oo Etoobiyaan kale ku shaqaysataa, laakiin ma dagaalamaan. Oromaduna iska mid ah warkeeda. Gudunay gacalkay hadduuna kugu jirin imaada goysan. Daabku waa gacalkeeda gudunta. Gudunta haddayna daab lahayn wax ma goynaysa? Maya, waxa ma jarayso. Qolada Waqooyi Galbeed waa kuwa cadhooday. Waxay dhaheen Soomaali ba annagu ma nihinoo adduunka waxaan ugu nacabnahay adduunka wax la arko Soomaali wax markaa iga xigay taagan yihiin, which is kind of bullshit. Qof bini aadam oo heerkaa gaadhay oo heerkaa fogaanshaha gaadhay dadka Soomaaliyeed waxaan la yaabanahay anugu nimanka reer waqooyiga. Dadku waa iswada dilaa, waana islaayaa. Soomaalina waa iswada dishay, weligeedna waa islayn jirtay, weligeed alleeduun tabasho iyo sidana la yeelaya waa lay dilay uun taagana oo aan dhammaanaynin. Heer ay malahayaan Axmaara, Oromaan nahay, Axmaaraan nahay, Tigree baan nahay. Waxaad nugu caayi jirteen Axmaaraad waddankiina u dhibteen, umaana dhibina annaga, iyagaana qabsaday oo naloo dhiibaye. Laakiin idinku qarnigii 21aad soo isumaydaan dhibin Axmaaro? Haa.
Haddii ayna Soomaali noo maja qaban, Etoobiya waan ka adkaan lahayn, dhulkaasuna maanta xor buu ahaan lahaa. Waxba idinkoona tarin haddii aydan carruurtannadii iyo gabdhahanagii iyo maatidannadii iyo gabdhihii la kufsanayay ee soo cararhayay, Axmaarada ka soo cararhayay, waxaad ku samayseenna waynu isla ogeyn. Wiilashii dagaalamayay waxaad ku samayseenna waynu isla ogeyn. Ilaahay baa sidaa. Waxaan ogaaday dadka Soomaaliyeed, se ninkii la odhan jiray Maxamed Siyaad Barre, nin kasta oo Soomaaliya halgan ka bilaabay Soomaaliya, dadka Soomaaliyeed wuu laayay. Sabab because innagaa xun, waan xunna, sidanaan nahay dee, sidanaan hadda u abuuranay baan u abuurayn, because waxaan ayna dhalay. Berigii hore qofka ninka geesiga ah ama ninka caaqilka ah gabadhiisa waa la guursan jiray si hidaraac loo raaco oo ilmo fiican ay u dhasho. Innaga wixiina dhalay ee waxankadaa soo gaadhay ragga halgamahayey soo ragga dhalay naguma nihin. Innagaa diirka ka xun, innagaa diirka ka xun, because qadiyadna ma lihin, dadnimo kalena inaguma jirto. Midba midun buu dhowraya oo xubinta ku dheggan yahay. Innagaa xun oo diirka liciinka ma taqaanaa? Liciinka waxaa la dhahaa xaasidka geedka dhalay. Innagaa liciina. Kuwa baarlamaan baan lahayn ee meeshaa joogay ee Xamar ku urursanay wada caloosha weyn ee midba mid dhowranaya, ma artay adigu? Haa. Wax qadiyad ka hadlaya ma artay? Maya. Wax wadaniyad ka hadlaya ma artay? Maya. Kii ka horreeyey halkan kale ka horreeyey, kii kuwii dagaalamaya dhiibay soo ma ahayn ina Siyaad Barre? Or anigu ninka raggaa xiliyihiisa bannaankaan dhigaa. Soo ina Siyaad Barre iyo Farmaajo isku qoys ma ahayn? Reer diini ma ahayn marka laga tago qolo walba? Haa. Soo qoys ma sii ahayn? Haa. Taariikhda inta lagu nool yahay ina Siyaad Barre oo kale kama dhalanayo Soomaaliya. Anaa hadda kuu sheegaya. Sayid Maxamed Cabdulle Xasan baa la dagaalamay Soomaaliya oo intaada weyn gabayo tirinhaya ya alla gooyay oo nabi inkiray oo islaan ma yahay. Haddii aanan Majeerteen sidii adhi ku iidaynin, haddii aanan awlaxa la dhicin niman ogaadeen ajiga waama yaallow, haddaan ol ku soo gaadhin jidka adana loo maray, haddaan laga ugaadhoobin. Soo Sayid Maxamed Cabdulle Xasan kii gabayaa tirinaya maaha? Muxuu nagu leynayey? Muxuu nagu leynayey? Gaalaa la soconnay oo jaajuusiin baynu ahayd oo diirkaan ka xumayn oo waddaniyad baanu nagu jirin. Meesha wax ka arkahayey 500 oo sano dad ka horreeyey. Ina Siyaad Barraha maalinku dhimanaya wuxuu yidhi: "Dhul baan ka tegaya, dadka ma tegahayo." 390 safar buu Xasan Sheekh galay. Hadda markaan Xasan Sheekh dhaliishiisa ka hadla, qaar baa idhihi qabiil baa tahay oo Daarood baa tahay. Maaha, xaashaa wuduud. Ninka anigu hadduu walaalka yahay oo xun yahay oo dantayda una wadin, I don't care cidduu yahay. Adeer macaane, Farmaajaba waan haystaa. Qalbi Dhagax oo 30 sano duurka ku jiray oo Etoobiya kaayidu ay ku dhigi jirtay oo 150 qoys qof oo qoyskiisa ah loo dilay, kii dhiibay soo Farmaajo ma ahayn? Haa. Waxayna haysto o dhan baa nooca ah. Ma waxii baa inugu soo degahaya? Maya. Ma malaa'ig baa laynoo soo dirahayaa iyo dad kale? Maya. Waxa ayna matalahaya waa nooca. Maxaa laga yaabaa Xasan Sheekh qolaa maanta qabiil kula socota, Farmaajona qolaa qabiil kula socotay shalay. Maxaa meesha ka baxaya? Dantii guud. Dantaada ninaan wadin, adeer macaane, dantaada ninaan wadin oo adiga danta dalkaaga iyo dadkaaga aan wadin, walaalkaa inuu noqdo ma aha. Maxaa keenaya arrintaa? Aqoonlaan baa keenaysa, jaahilnimaa keenaysa, ya taasaa keenaysa. Waddankan hadda waddamada reer galbeedka aynuu soo qaxnay, marka aynu nimid waxaynu nahay dadka ugu dhaqan xun ee qurbaha yimid caalamka oo dhan. Gaal iyo Islam marka la yidhaahdo, dadka ugu dhaqan xun baynu noqonaa, rag iyo naagaba. Why? Because hal xalaala hal xaaraana dhiga xalaal ma dhasho. Wixii aynu ka soo agsuumnay iyo dadkeennii hore wuxuu ahaan baynu nahay. Ma laba jeer baa layna abuurhaya? Maya. Waxay miyuu nagu soo degahaya? Maya. Aabbaha hadduu xumaa, awowgaana waa xumaanaya. Awowgaha hadduu xumaa, aabbahana waa xumaanaya, adiguna waad xumaanaysaa. Qurbahan aynu nimid ee aynu isugu nimid, hadda ogow, wiilkaagu hadduu dembi gala, saaka aabbihii baa soo sheegahaya oo booliska ugu yeedhahaya. Heerka ilaa ood gaadhana, wallahi baad qayrkaaga raacin. Saciid Maxamed Saciid Shiino, waa ku salaamay abti. Fiiri, ilaa aad ka gudubto ree hebel weeya ninkan kadu. Maxaa ka socda Muqdisho maanta? Maxaa ka socda maanta Muqdisho? Waa caasimadda Soomaaliya. Maxaa ka socda? Imise dhallinyara oo Soomaaliyeed baa la dilay? Ya Nin oo la dilay, hal nin oo la dilay oo u dhashay waddanka Imaaraadka yaa madaxweynaha, ra'iisul wasaaruhuba tageen. You know why? Ma ayna ka tacsiyeenin 150-kii wiil ee dhallinyarada ahaa iyo gabdhaha Soomaaliyeed ee ku dhintay magaalada Muqdisho. Sababta ma garanaysaa? Because Imaaraadku lacag baa laga raadinayaa oo lacag shilimo shilinkaa lagu shaqeeyaa, laakiin dadka Soomaaliya dhiiggoodu macno ma laha. Nin daar ku jiraa daruur ma arkay, xalay baroobki baa daay wey xaaladooda. Ya halgankii ONLF ay ku jirtay ee intaa socday, Soomaali baa sabab u noqotay. Saakana maxay marhayaan? Nin yaraan ku loo faray wuxuu lumiye raadciyey. Dagaal hadduu ka socdo Ogaadaya ama xor ay tahay, saaka Itoobiya ma idiin soo gudbi lahayd? Maya. Caqligu hadduuna shaqaynaynin, dee waxaad haddaad xishoonaynin waxaad xadiis soo maahayn, haddaad xishoonaynin waxaad doonta samee. Adiga dantaada keliya haddaadan ka fikrayn. Bad baan leenahay, Soomaali baan nahay, cirba. Okay, dagaalkaan u soo laabanayaa. Soomaaliya Itoobiya ma diriri karaan maanta? Lama diriri karto Itoobiya Soomaaliya. Hadday isxil qabaan way ka adag yihiin oo Itoobiya ma dagaalanta, anaaba kuu sheegaya, hub kastoo ay wataan. Laakiin ma jirtaa midnimo Soomaaliyeed? Maya. Aniga oo Ogaadaya u dhashay oo Soomaali waxaan ogaa igu samaysay halgankii aynu ku xoreynayna Ogaadaya ay baabisay Soomaali, dagaalka ma gelaya saakadii. Bale waxaaba laga yaabaa 80,000 oo ama 100,000 oo wiilal oo Liyu Boolis oo ciidanka Itoobiya ka mushaar qaata inay Soomaali dhabarka ka garaacaan xabado hadday dhacdo, because Itoobiya ka tirsan yihiin. Waqooyi Galbeed oo Soomaali ah oo dagaalka ku jirtay 7-7 ma gelaysaa dagaalka? Maya. Lafta Gareen wuxuu yidhi Itoobiya igama baxayso. Yaa dagaalamaya marka? Bari sheega, yaa dagaalamaya? Itoobiya la dagaalamaya? Masar baanu yeedhan, Turki baanu yeedhan. Nin kasta oo meesha yimaada oo Soomaali ah kama fikirayo ciidan Soomaaliyeed. Ciidanku waa sharafta oo dowladeed iyo bilowga dowladeed inuu samaysto oo rag iska celiyo kuma fikirayo, laakiin wuxuu ku fikirayaa inuu isagu shilmo urursado. Dee maxaad ku diiday inaad gunta calooshaada haddaad ka fikirto waxaa gelaya? Nin kasta oo meesha yimaada shilimo inuu urursado uu fikiraya ama reebel iska celiyo. Laakiin nin Soomaaliyeed, Abiy Axmed baa wuxuu yidhi safarada inta ay ku jirjiraan oo kolba dawladu yeedhanayaan, ayaga oo jingad yar dhisaa u dhaanta. Waa runtii, yes, ha, ayaga oo iskuul yar u dhisa carruurtaa u dhaanta. Hal nin oo iskuul dhisaya saaka ama ka fikiraya ama dadkaa dantiisa ka fikiraya miyaad artay? Maya. Safar baa lagu jiraa, shilmo buu raadinaya, reebel buu wax la sixday, heshiis buu la sixday, reebel baa yaro shilmaa laga qaaday, doorashada kaluu ka fikirhaya. Islaamaad meel looma socdo. Markaasaad reebel ku taageeraysa qofka noocaas, adigu soo dhaamatid marka. Isagu waa stupid, adna dhaam baa tahay dee. Ya kacaan soo ummad Soomaaliyeed baanu nahay, kacdoon baan samaynaynaa. Kuwii kacdoonka samaynaya, dhallinyaradii Soomaaliyeed aynu kacno waddankeena difaacana lahaa, qola waxay leedahay waa ree hebel oo Madaxweyne Xasan baa loo jeedaa. Dhibka ugu badan yuu ku dhacayaa? Kuwa sidaa Xasan qabiilka ku taageeraya, dhibka ugu badan magaalada Muqdisho ku dhacaya. Al-Shabaab meesha ay target ka dhiganaya waa caasimadda Soomaaliya. Kuwa dhammaanayana waa ummadda Soomaaliyeed, oo weliba kuwa qabiilka ku taageeraya yaa ugu badan. Bal dhibaatadayna haysata, qofku hadduu kala garan waayo xumaanta iyo wanaagga waa dhibaato. Nin yaraan ku loo faray wuxuu lumiye raadcee. Ya wixii aad samayseen aad kasbateen, nin walba beerta u abuuro midhaheedu goosanayaa dee. Beertaad abuurteen waxay ahayd qabiil, qabiil baad ku taageeraysaan, qabiil baad kula socotaan. Nin tuuga oo shilimo urursanaya oon dantiina wadin, oon qaraxiina iyo maatidiina iyo carruurtiina iyo agoontiina dangalahayn. Maalin walba hooyo ooyeyso oo ninkaygii baa la dilay, walaalkay baa la dilay, dahaysaynu aragno. Qof ka fikirhayo oo dowladda Soomaaliyeed miyaad aragtay? Maya. Qora 16-ka Ogost maaha maanta. Qora hadalkan, iga qora Soomaaliya. Halkaa iga qora ereygaa maanta Soomaaliya. Haddii aad aaminsan tahay Soomaali wax la yidhaahdo oo dambe oo isuman oo dowlad wax la yidhahdo inay marayso ma jirto. Wanaa kule hadda ha kuryoon. Qor hadalkaa nin Soomaaliya, gabdhaha iyo wiilasha Soomaaliyeed ee igula jira maanta, qora hadalkaa. Dowlad Soomaaliyeed iyo dad Soomaaliyeed oo isu yimaada Because waxaan fiiriyey mentalityga dadka aqoon-yahankeenna, waxaan fiiriyey mentalityga iyo maskaxda dadka siyaasiyiinta inoo ah, waxaan fiiriyey shacabkeenna iyo waxay aaminsan yihiin iyo nin walba ninka noocaasa inuu fikir ku taageerahayo. Dhallinyaraa dadka badbaadisa gobollada intay iska urursadaan saaka iyagoon qabiil fiirinayn hadday kacaan, wallaahi oo diinta Islaamka, yes, they can do, way samayn karaan waxay rabaan oo dhan. Laakiin ma muuqataa? Maya. Kuwa Puntland jooga qabiil bay ku taageerayaan, Dani bay taageerayaan, waxay leeyihiin annaga reer hebel. Kuwa Galmudug jooga qabiil bay ku taageerayaan, annaga Habargidir. Qolada Jubbaland jooga annagoo Ogaadeenaya, annagoo Mareexaan. Qolada Gedo Mareexaan, qolada Muqdisho, qolada Idooriyada iska daa warkood ba waxaa weeye hebel warka waa kaa soo horreeyey. Nin dameer wadow warka waa kaa soo horreeyey wey. Maxaad sugaysaa marka? Ma waxyi iyo malaa'igaa laynoo soo dirhayaa oo dawlad noqon haya oo dadka isu keenaya oo dhulka difaacaya oo dawlad inoo samaynaya oo dadkeenna ka danqanaya? Maya. Anugu Ogaadayaan ka soo jeedaa, gobolka Qorxay baan ka soo jeedaa, Ogaadayaan ku dhashay, Ogaadayaan Soomaaliyaanse ku soo barbaaray. 4 sano dhulkaa dhan een sheeganayo marjan ninkayga 50-ka sano jira, 4 sano ma dhanna intaan dhulkaa sheeganayo intaan joogay. Soomaaliya waan ku soo bartay, gobolka Hiiraan baan ku soo bartay, ardayda qaxootigaan ahaa. Kadibna waa soo qaxay Addis Ababa meelahaasaan waa soo gudbay Nairobi dhowr iyo toban sano, kadibna Maraykan. Taariikhda intaan ku noolaaba qaxooti baan ahaa. Inaan ka baxana barjeynay. You know why? Rajada aan lahaa oo la faahdiye dagaalka ay ku jirtay oo ciidankeedu dhowr iyo 20,000 ku gaadhay oo xitaa ay noo ogolayd. Fiiri, xitaa heerkaan isla gaadhnay Etoobiya, haddii 10 wasiir aan qaadana annagoo Tigray ah, 10 qaata, 500,000 oo ciidan haddaan qorno, 500 aan idiin qorno. Waa jaanisyada ONLF ay beerdaraysay. Qori bari duleela anoo wata kantaroolka intaan ka soo qaada jaad Dhagax Buur intaa iyo Dhagax Buur iyo Qabdaare ilaa Goday baan mari jiray anoo bari duleel gaariga xagga ii saaraya oo calanka ONLF iga tagay oo iyo Ogaadeen salaamna uu lay dhihi jiray. Waa jaanis la dhaaf. Maantana integration, aniga dhulkaan ka soo jeedo kuwa u dhashay waxay leeyihiin ONLF maxay qabatay? Saakay ka talinayaan magaalada Qabdaare dadka jooga ee saaka Itoobiyaanka iyo dadka Soomaalida, dadka Itoobiyaanka badan ma shaqaynayaan, ma shaqaystaan dhalinyaradu. Waa loo soo shaqataa sida Maraykan iyo qurbaha loo soo aaday shaqa loogu soo raadsado iyo Itoobiyaanku shaqo ugu soo raadsadaan. Maxaa diidaya berri ilmahaygu markuu dhasho gabadhaydu inay guursato nin Etoobiyaan oo aan la dhaqmay? Markay aragto inay guursato iyaduna Etoobiyaan noqoto, maxaa diidaya? Waa integration, waana gumaysi nooca ugu xuna dhulka lagu qabsada, waana Etoobiya, waana inta aan Etoobiya isku jirnay sababtaan isu dhexgeli weynay taa unbay dagaalka. Dagaalku hadduu istaagana hadda dhulkaas hadduu ku daayey, hadduu ku daayey, anaa hadda ku sheegaya, because guryihii bay ka karanayaan, waxa weeye shaqay u dhiibanayaan. Haddayna guryaha ka karin, shaqana ayna siinin, kumayna noolaadeen. Ya way ka jaban yihiin, bajaajtoodii baa ka jaban tii kale. Baadilka wiilkii Soomaaliga meesha tagan buu bajaajka qaadanaya. Ninka aqoonyahanka qurbuhu ka tegay waana aqoonyahan. Wiilkii Soomaaliga ah oo taagan Jigjiga bartankeeda iyo nin Axmaara qaadanaya. Adduunkana dhaqaala la isku dilaa, which is kind of bullshit. Soomaali meel kasta joogto isku mentality bay leedahay. Taas intaan kaga gudbo, waa ogaadaya. Waxaa ku soo hadhay dowladda Soomaaliya. Waxaa la qarinaya laidin sheegaya, aan idin sheega marka. Xasan Sheekh ninka la yidhahdo ee madaxweynaha Soomaaliya, Etoobiya waxba iskuma diidana. Muusena waxay isugu dhaceen, Muuse anaa saxiixaya oo anaa wax la saxiixanaya, la saxiixan maysa dowladda Soomaaliya, anaa matalo dhiilka anaa galaya. Intaasaa la isku hayaa. Haddaad ogtiin iyo haddii kaleba waad ogaan doontaan. Hadda iga soo haya hadalka, idinku nooca doontaan u qaata. Waxaa la isku hayaa anaa saxiixi oo dhiilkaa galahaya, ileen Xasan Sheekh waa dhiilane, iyo saxiixi maysida anaa dhul kale. Intaasaa la isku hayaa. Xasan Sheekh waxaana lagu heshiisin doonaa badaha Soomaaliya Etoobiya inay isticmaasha. Xasan Sheekhna uu saxiixo. Iga soo haya hadalkaa nimayo, waa inta keliya. Weliba Etoobiya waxay la taagan tahay board ay leedahay Farmaajo madaxweynihii horaa saddex dekedood noo saxiixay bay la taagan tahay, haysataa. Soo kii hore maydaan ammaanaynaa saddex dekedood oo uu saxiixay oo Kismaayo iyo Berbera iyo magaalada la yidhaahdo Garacad, saddexdaba inay isticmaalaan ay la saxiixdeen bay wadataa oo Etoobiya haysataa. Waan idin salaamahaya, yaan been laydiin sheegin. Hadalkaa may noqon doontaa. Xasan Sheekh wuu saxiixayaa, dekedaha Soomaaliyana way isticmaalaysaa Etoobiya, wayna la wareegaysaa. Laakiin Isku haya anaa saxiixaya, adigu saxiix maysa, anaa saxiixaya wey. War waan idin salaamaya Soomaali Maxamed, assalaamu calaykum.